Doctor Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, oo habeennimadii xalay ka hadashay madal ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa waxay fariin u dirtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay ugu baaqday Doctor Edna Aadan Ismaaciil madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu dhammaystiro heshiisyadii ay hore u galeen Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya dooratay Xasan Sheekh oo aan hambalyada ugu diraya heshiisyadii uu la galay Somaliland wakhtiguu madaxweynihii hore ahaa, heshiisyadii ahaa aynu wax wada qabsanno, aynu heshiino, waan waan raadino, walaalnimadeennii raadino. Shan iyo lix iyo toddoba shirar ayaa lala galay oo uu saxeexay, hadday tahay London, hadday tahay Istanbul, hadday tahay Anqara, hadday tahay Dubay, hadday tahay Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, heshiisyadii la laalay, qodobadii ka mid ahaa heshiisaas ee la laalay soo celi baanu leenahay madaxweyne, oo halkaa aynu ka raadino walaalnimada u dana ummadaha degan Geeska Africa. Waxaan leeyahay saxeexaagii madaxweynaha ku saxeexday aada iminka mar kale ku soo noqotay, horta kuwaa dhabe, wixii intaa ka dambeeyana waynu ka wada hadli, waynu ka wada arrinsan. Wixii labadaa ummadood u dana ayaynu heshiis ka gaadhay oo heshiisyo noqda, heshiisyo la ixtiraamo, ee se aan noqonin qaar warqad lagu qoro oo marka la doono la laalo, marka la doonana la jeexjeexo. Waxaa inoo wada dana inaynu Geeska Africa walaalnimo iyo nabad ka raadino. Taasaa ubadkaa u dana, ubadkaa maanta jooga iyo kaa dhuuxiina ku jira waxaa u dana nabad, walaalnimo, jaarnimo, dhibaatooyinkeena dabiiciga ah aan meel uga soo wada jeedo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta 45 jirsatay, waxaa Ilaahay uga baryayaa inay jirto joogto, inay waarto, bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi ummadda Jabuutina ku noolaato.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.